Madaxda Khaatumaan la hadlaya, difaaca dalkiina iyo deegaankiina difaaca, oo ciidamada dira, oo ciidamada fasaxa, oo shacabka waryaaraha deen. Muuse Bixi waxau meel walba ka leeyahay waxa weye shacabkii waa difaacaya. Waryahan waa laydinka maqli waaye madaxda Khaatumo inaad tiraahda muwaadiniinta Khaatumo Ceerigaabo oo weliba hartiga ah inaad ku dagaalantaan oo aad diyaar garoowdaan oo aad dalkiina iyo deegaankiina aad waxa weye xoreysataan. Simba arrinta Ceerigaabo qaabka lagu dagaalamay maxaa laga yeelaya? Tale reer Ceerigaabo leeyihiin, not Khaatumo keliya ma reer Ceerigaabo tale ay leeyihiin, hartiga Ceerigaabo degan baan ka hadlaya. Tale aad leedihiin baa lagu maamulayaa, aadna ku tagaysaa. Simba idinka wax isu ah, idinka baa isku deegaan oo wax isu ah, cidna negotiation ha kala gelina arrinta Ceerigaabo. Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad iga sii shargaraysaan. Waa muuqaal deg dega, waa muhiima, sii shargareeya, weliba jamaahiirta hala gaarsiiyo si gooni. Waxaan ka hadlayaa arrinta Ceerigaabo iyo khatarta weyn ee hadda socota. Dabcan Ceerigaabo waan la soconaa, dilal baa ka socda, dadkiibaa qaxaya, ciidamo badan baa Muuse ku daabulaya, xaaladuna waa khatar cadiim weeye. Dabcan dadkii Ceerigaabo deganaa, ama Isaaq dheh ama hartigii kale dheh, nin weliba xamxamkiis waa ka urursada. Waxaana taasi keentay dilalka ka socda, ugaarsiga. Maanta ugu dambeysay gaari nin harti leeyahay oo shacab sida ayaa jidka loo gala. Hadda ma ogta? Marka taas horta waa tahaa Ceerigaabo xaalkeeda. Haddaba waxaan rabaa inaan khatar weyn oo reer SSC Khaatumo, oo especially weliba beesha Dhulbahante, aynu u baahana inaan ka hortagno. Isaaqii aynu ogeyn ee nabadda ku dhawaaqay, nabadday ku dhawaaqeenna ay ahayd Ceerigaabo nabad ha noqoto, adigana aan kugu dilo oo aan kugu maamulo, maamulkayga hoos jog. Nabaddii taa ahayd ee Garxajis ku dhawaaqay ee Isaaqi kalena la qaateen, niman baa doonaya inay inamajeexaabiyaan oo Dhulbahantaa inay ku raacaan nabadda gurcan ee loogu daneynaya Isaaq. Nabadda Garxajis ku dhawaaqay ee Isaaq ku dhawaaqayo, walaalayaal, ma waxa weeye nabadda ah war qolo walba deegaankeed ha maamulato, qolo walba xaafadeeda ha loo waxa weye madax banaaneeya, mise waa nabadda ay sheegeen Garxajis iyo Isaaqi kale ee ah Ceerigaabo aan kugu maamulo, markaan doonan aan kugu dilo? Aragtidaasi rag baa karkarinaya oo doonaya inay warbaahinta ka hadlaan oo ay dhahaan nabaddaa way la qaadana. Nabadda ay la qaateen waxa weye in dal iyo deegaan iyo dad deegaankeeniya in gacanta loo geliyo Isaaq iyo cadowga. Taas waa taa. Arrintan ah Garxajis waa ka duwan Isaaqa. Garxajis fula war bay maqlaysaan. War dagaalkeena Isaaq la galay oo arkay kuwa meelaha kale Muusaan is haynaa ee Isaaq isma hayno. War ninka le dagaalkii Laascaanood ka dhacay Muusaanu dagaalamayna, Muusaanu xabadda isku ridan, Isaaqa kale ismaanan hayn oo qabiilada isuma hayno. Waa Isaaqii ciidanka daabulayay, waa Isaaqii ciidankii magaalada soo gelinayay, waa Isaaqii qabiil qabiilka iskugu qoray, waa Isaaqii durbaan ka tumanayay Hargeysa, waa Isaaqii Berbera ka tumanayay, waa kuwii Gabila ka tumanayay ee Burco ka tumanayay ee fagaarayaasha isku soo baxayay ee lahaa Garawaya guusha. Waryaara, waryaara, war runta isu sheegno. War Garxajis dagaalka waa ku jiray, iyagaana ugu badnaa. War wixii Gooja Cadda la qabanayay ee Habanuunus sheeganayay ee waxa weye Ciidagale sheeganayay ee Sacad Yoonis sheeganayay yay ahaay, mana Garxajis ahayn. Qolyahan Isaaqa kale ee weliba Habar Jeclada way ka afdheeraayeen mooyaane, war waa looga badnaa oo waa looga dhimasho badnaa oo waa looga khasaaro badnaa. Isaaq oo aan haan ka maqan jirin baa Laascaanood ku dagaalantay oo aanu ka adkaan. Muusena madaxweynahoodii buu ahaa. Simple, Muusena madaxweynahoodii buu ahaa. Haddaba ninka yidhaahda maanta Garxajis ee doorashada loo daayo, war annaga maxaa doorashada Isaaq inaga galay? Doorashada Garxajis helayo ama waayayo waxa inaga inaga galay maxay tahay? Mid kalese ma og tihiin Ceerigaa maanta inay idinku fudud tahay oo aad qabsan kartaan, oo daantiina aad qabsan kartaan, oo daantiina maamulaada hartiga Ceerigaaba ay leeyihiin aad geyn kartaan? Haddiise aad damaca Garxajiska aad u dareensaan inay idinku adkaanaysa, ma aaminsan tihiin? Oo maanta Garxajiska Ceerigaabo degan ee xaafadooda xaafadda Isaaq Ceerigaabo ka degan ee aan maanta hubka haysan ee sacbalooga, marka aad fursadda Ciro siisaan ood Ciro la doorto, ma waxay kula tahay Ciro inuu caano intuu ku caano kusinaya u taqa? Hor Isaaq waa Isaaq, waa kula dagaalamaya, reerkiisana waa hubeynaya.
War maanta ayay Ceerigaabo u dhowdahay, maanta ayay Ceerigaabo u dhowdahay. Haddaba ogta waxa weeye, innaga Isaaq baan is haynaa, isma hayno Muuse, isma hayno haddii cid kale. Kuwa meelaha hadda inaga caayay, dagaalka galale ee abaabulka wada, ee afxumada wada, ee Ceergaabo ku faanaya ee ku baanaya ee le waxa weye marti baa tihiin, waxa weye waa Garxajis weeye. Haddaba ogta marka innaga Isaaq waa inoo Isaaq, inooma kala sokeeyaan. Dadka qaar baa yaqaana inay Garxajisku ina soo xigo. War Garxajisku fiiri, dan bay lahaayeen markii dagaalkii Gooja Cadde. Inta siyaasiyiintooda unbaa inaga soo horjeeday, ciidan ahaan iyo shacbi ahaan dagaalka waa ku jirin. Inta farakutiriska ama dhaqanka guddida Cadda Guda mooyaane oo iyagu kursiga raadinayo dagaalka un xal aan u arkayn oo extensionka Muuse la dirirsanaa mooyaane, war daacadnimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo ay dagaalka Laascanood ay baaq uga soo saareen, war ma jirto. War Isaaqna midda kale waa laba rag walaalaayo, luf luf bay isku haystaan, kursi bay isku haystaan. Innagu waxaan nin kastoo meesha yimaado Isaaqana isku aragti buu qabaa. Waxay leeyahay haddaba ninka maanta dhowrayow ee le nabadda Isaaq baan ku raacayaa, war waxaan leeyahay naguma matalo, war naguma matalo, war cid kastoo yahay naguma matalo. Absolutely dalkayaga iyo deegaankayaga ma bixinayno, Isaaqna u saxiixi mayno, waxa weye Isaaqna ku wareejin mayno. Dalkayaga iyo deegaankayaga waanu difaacananaa. Hadday bur ka qalaadhahay waanu difaacananaa. Midna waa idiin sheegay, war ma Isaaqaan 2023-kii hubka dhigista ku sameeyey oo Isaaq oo haan ka maqan aanan jirin baa maanta aniga nabadooda haddii la kuuriya lay barbarayaya oo laleeya daaya, daaya, daaya. Midda kale waa sheekay anigu iyo maxaa inaga naga galay doorashooyinkooda iyo internal policygooda? Maxaa inaga naga galay hadday doorasho qabsanayaan, hadday muddo kordhin Muuse siinayaan, hadday kala dareerayaan? Waase jira kuwo lagu shaqaysanayo oo Isaaq la shaqaysta oo weli nagu hoos jira oo horgalla ah oo doonaya dal iyo deegaan Dhulbaanta leeyahay oo Harti leeyahay inay bixiyaan bay doonayaan. Aan ka ogolaanayna ma jirto. Qofkii nabad ka hadla, qofkii TV ka hadla oo dhah nabad baan qaatay oo nabaddaa Isaaq baan la qaatay, waa nin yidhi Ceerigaabo Isaaq baan siiyey, dadka deegaanka Hartiga ku noole Isaaq baa maamulaya. War ninkaasina xukunka deegaankeena uu kaga xukuman yahay waan ogna. Jamaahiirta waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca. Waxaan rabaa taladiinii, deegaankiinii in la majaxaabiyaa la doonayaa oo laga shaqaysiinaya, oo guruub badan oo weli ku xidhan Isaaq oo horgal ah oo inagu hoos jira ayaa jira. War kama kaftoono dal iyo deegaan Dhulbahanta leeyahay oo Harti leeyahay, kama kaftano, absolutely mar daawanano. Ku qariyey, ku qariyey duncadna wallahi billahi noqon mayso. Haddaba ogta publicanu keenaynaa. Waa halkii ninkii faaliha qaranku kuguma foorare, ha isku fooroorin. Anu cidna ma carabaabin. Cid kastoo hawshaa ku hawlan ee aan ognahay xogtooda ha ka fogaadaan, ha ka fogaadaan. Doorashooyinkan iyo waxaan Isaaq dhexdooda yaalla, maxaa badaha ina geliyay inaga? Maxaa inaga badaha ina geliyey? War meeshan Isaaq oo dhan baa isku soo urursanaya, Isaaq oo dhan baa ciidankooda keenaya, Isaaq oo dhan baa colaad ku baaqaya, Isaaq oo dhan baa inoo hanjabaya, Isaaq oo dhan baa durmaanka tumaya, Isaaq oo dhan baa waxa weeye kibraya. Markaas inagu nabadda ku raacnay miya? Nabadda kooxda gooniga ay qaaday ee ah dhulkaaga aan maamulo, Ceergaaba aan maamulo, miyaan ku raacnaa? War waxaa cidna ka ogolaan mayno. Ninkii isku daya ee nabadda Isaaq leeyahay Ceerigaabo dadkaaga aan ku maamulo, Ceerigaabo anugu aan u taliyo, ninka ku raaca falaysa mina inaga mid ah, inaguna matalo, inaguna matalo. Waxa weye doorasha xitaa deegaanka Sanaag iyo dhulka kale aan suhdiga ka leenahay xitaa inay doorasho ka dhacdo absolutely waa khalad weeye, absolutely waa khalad weeye. Waa inay doorashadu ayna ka dhicin, waa in la burburiyaa, waa in la qasaa. War Isaaq macaana isu lisanaa? Waryaara, Isaaq macaana isu lisanaa? Ma dad baa weli aaminsan aragtida gurucana oo ah maamul baynu isqabanay 25 kan ogeed? Qolabaa tahay Arab, qolabaa tahay Ciidagale, qolabaa tahay Habar Yoonis, qolabaa tahay Habar Jeclo, qolabaa tahay Sacad Muuse, qolabaa tahay Ciise Muuse. War ma Isaaq baa ku kala maqnaa? War waxaa wax la qaadan kara absolutely maaha. Arrintaasi waxaan u sheegaynaa oo bulshada u sheegaynaa arrintaa in fadhiga laga kaco. Nimanka ku hawlan cidna ma carabaabin, laakiin waan xogtooda dhan haya. Nimanka ku hawlan faraha inay kala baxaan hawshaas si toos. Gaabo Isaaq waa ku kala baxanaa, Isaaq waa ku kala baxaynaa, nin walba dantiisu maamulanaya. Wayse noqon weyde soo maha. Waxa weeye dee Ceerigaabo ninkii awood lagu halaya. Taas waa qodob. Laba qolobaa rabaan afar inuu diro. Qolo waa Hartiga Ceerigaabo degan, qolana waa maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, Hagarashaa idinku jirto inaad waxa weye ku leeshataan Laascaanood oo ay madaxtooyooyin ku jirtaan oo gawaari qaaliga ku socotaan, dadkiinina Ceerigaabo la qaxinayo oo la laynayo oo aydan la dareen ahayn. Mas-uuliyadda waa laydkala xisaabtamaya. Xadiiska rasuulka alayh salatu salaam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Mas-uuliyaddaa laydin saaro waa laydinkala xisaabtamaya. Muwaadiniinta SSC Khaatumo ee Ceerigaabo maanta ku sugan, ee Ceerigaabo lagu leynayo, haddaad ka aamustaan oo aad muud ka gashaan oo xalka Isaaq doonaya aad kala wadahadal kala gashaan, waxay noqonaysaa waa khiyaamo, waa khiyaamo qaran weyn. Ummaddan oo bandhigayna cid aanu qaranayna ma jirto. Dalkan iyo deegaankan idinkaa laydin doortay. Madaxda Khaatumaan la hadlaya: difaaca dalkiina iyo deegaankiina difaaca, oo ciidamada dira, oo ciidamada fasaxa, oo shacabka waryaara deen. Muuse Bixi waxau meel walba ka leeyahay waxa wey shacabkii waa difaacaya. Waryahan waa laydinka maqli waaye madaxda Khaatumo inaad tiraahda muwaadiniinta Khaatumo ee Ceerigaabo ku sugan, ee Sanaag ku sugan, ee la qaxiyey, ee gawaarida lagala degayo, ee jidgooyada lagu sameynayo waa difaacna, waa laydinka waayey Khaatumo? War waxaana wax la daawanaya maaha. Taas waa qodob Khaatumaa laga sugaya maamulka Khaatumo. Qodobka labaad waxaan u diray hartiga Ceerigaabo degan dhammaantood. Hartiga Ceerigaabo degan, isku tashada, diyaar garooba. Deegaankiini maanta u dhow yahay, Ceerigaabo maanta u dhowdahay inaad dalkiina iyo deegaankiina aada maamulataan. Deegaanadii ay kusoo durkeen ee Isaaq kusoo durkeen, dhul durugsiga ay ku sameeyeen, kulli maanta waa ka qaxan wixii Ceerigaabo agaarkeeda. War Ceerigaabo cidda wax laga weydiinayo waa cidda magaalada gudaheedana ku dagaalanta, ee magaalada gudaheeda waxa weye haddii ala kuuri ka dagaalanta, ciddaasaa Ceerigaabo wax laga weydiinaya. Jaanis baad haysataan aydan weligeenin. Reer Ceerigaabo, waa laydin dayacay. Maamulada Harti baa idin dayacay, siyaasiyiinta Harti baa idin dayacay. Maanta ayay u dhowdahay reer Ceerigaabo, weliba Hartiga ah, inaad ku dagaalantaan oo aad diyaar garoowdaan oo aad dalkiina iyo deegaankiina aad waxa weye xoreysataan. Simba arrinta Ceerigaabo qaabka lagu dagaalamay maxaa laga yeelaya? Tale reer Ceerigaabo leeyihiin, not Khaatumo keliya ma reer Ceerigaabo tale ay leeyihiin. Hartiga Ceerigaabo degan baan ka hadlaya. Tale aad leedihiin baa lagu maamulayaa, aadna ku tagaysaa. Simba idinka wax isu ah, idinka baa isku deegaan oo wax isu ah. Cidna negotiation ha kala gelina arrinta Ceerigaabo. Intaasaan leeyahay. Ninka hawshaa nabad iyo wax riwaayadaha ka hadlana ayaa anaga numa matalo, absolutely numa matalo. Reer Ceerigaabo, tashada, tashada, tashada. Wallaahi inaanan ogolaanayn oo bilaahi ogolaanayn oo tallaahi ogolaanayn waxa weye haddii la kuuraya deegaan iyo dal anu aan leeyahay inaan cid kale waxa weye haddii in loo hibeeyo, wallahi inaanan ogolaanayn. Ha, wallahi inaanan ogolaanayn. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Khayr badan baan idin rajaynaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.